Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacadda waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggana internetka ee bbcSomali.com. Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 22-ka bisha Nofembar ee sanadka 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimona qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka oo u digay reer galbeedka kadib markii lagu weeraray gantaalada riddada dheer, tirada dadkii codkooda ka dhiibtay doorashada Somaliland ee sanadkan oo ka hooseysa tirada sanadkii hore ee marka loo eego dadka isdiiwaan geliyey.
Waxaa isdiiwaan geliyey, marka la eego tirada siday commissionka shaaciyeen, wax ka badan 1,200,000 qof, 200,000 oo qof ayaa isdiiwaan geliyey. Laakiin nasiib darro, waxaa codeeyey wax ka yar 53% yimid, oo u dhiganta markaa 650 ku dhowaad.
Dabcan waa sanadihii ka horeeyey ee doorashada sanadkan. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC oo soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel, wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Xamaas. Australia oo caruurta ka yar 16 sano jir ka mamnuucaysa isticmaalka baraha bulshada, iyo ku dhowaad 41 qof oo caruur iyo haween ay ku jiraan oo lagu dilay dalka Bakistan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu soo saaray. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Maxamed Baashi Khaliif.
Mahadsaned, Kowsar. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu yeeray wax lala yaabo amarka waaranka ee lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo ay soo saartay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Maxkamaddu waxay sheegtay inay soo saartay warankan lagu soo qabanayo Benjamin Netanyahu uu la xidhiidho eedeymo dembiyo dagaal oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza, laakiin Maraykanka ayaan ka mid ahayn saxiixayaasha maxkamadda. Sawirro dayax gacmeed qaaday oo si gaara loola wadaagay BBC da ayaa u muuqda inay muujinayaan in Ruushka uu Kuuriyada Waqooyi siiyey in ka badan 1 milyan oo fuusto oo saliid ah tan iyo bishii Maarso. Waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Pyongyang ay u dirayso Moscow hub iyo askar ka garab siisa dagaalka ay ka wado gudaha Ukraine. Cilmi baarayaal ka tirsan urur aan faa'iida doon ahayn oo ku salaysan ama fadhigoodu uu yahay UK oo la yidhaahdo Open Source Center ayaa diiwaan gelisay in ka badan 40 safar oo maraakiibta Kuuriyada Waqooyi ay ku booqdeen xarun saliid oo ku taalla bariga fog ee Ruushka. BBC du waxay la xidhiirtay Moscow si ay faallo uga bixiso, laakiin ma aysan helin wax jawaaba. Madaxweynaha waddanka Ruushanka Vladimir Putin ayaa ka digay in Ruushku uu weerari karayo xarumaha milatariga ee dalalka u oggolaaday in hubkooda loo adeegsado weerarka Moscow. Tani waxay timid kadib markii Ukraine ay toddobaadkan u adeegsatay hubka riddada dheer ee ka heshay saaxiibadeeda reer galbeedka ee Maraykanka iyo Ingiriiska inay ku garaacdo gudaha Ruushka. Goor sii horeysay, madaxweyne Putin waxa uu xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday magaalada Dnipro ee dalka Ukraine loo adeegsaday waxa uu ugu yeeray gantaal balastig ah oo cusub. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Baraaziil Jair Bolsonaro ayaa wacad ku maray inuu la dagaalami doono tallaabooyinka booliska ee ah in lagu soo oogo iskuday afgembi ee la sheegay inuu dhacay kadib doorashadiisa. Waxa uu sheegay in garsooraha maxkamadda sare ee kiiskan gacanta ku haya uu sharciga hareer maray. Wararkii caalamka ee BBC duna waa naga intaa. Aan dib idinku celiyo Kowsar iyo qeybaha kale ee idaacadda. Kowsar.
Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in weerar ay ciidamadiisu ku qaadeen bariga Ukraine ee magaalada Dnipro subaxnimadii Khamiista uu ahaa mid loo adeegsaday gantaal cusub oo ah kuwa riddada dhexe.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in adeegsiga Ruushka ee gantaalkan cusub uu ahaa mid xaaladda dagaalka uga sii daraysa. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkaasi inoo faahfaahinaya, ishana soo mariyey. Cabdiqaadir.
Kowsaray, Putin ayaa waxa uu sheegay in gantaalkan oo magaciisa lagu sheegay Oreshnik uu jawaab u ahaa adeegsiga Ukraine ee hubka ridada dheer ee Maraykanka iyo UK si ay u garaacaan bartilmaameedyada gudaha Ruushka. Putin ayaa intaa ku daray in Ruushka uu weerari karo xarumaha militariga ee dalkaasi oo u ogolaaday hubkooda in ujeedadaasi loo isticmaalo. Kowsare, Maraykanka iyo UK ayaa toddobaadkan ogolaaday isticmaalka hubka US ATACMS iyo gantaalada Storm Shadow ee UK, taas oo isbedel weyn oo siyaasadeed ee halkaasi ku keentay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in adeegsiga Ruushka ee gantaalkan cusub uu ahaa mid sii kordhinaya baaxadda iyo naxariis darada ee dagaalkan, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in tani ay caddeyn u tahay in Ruushka aanu wax dan ah ka lahayn nabadda. Sidaas waxa uu ku qoray bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter. Putin waxa uu yidhi keliya ma doonayo in uu sii dheereeyo dagaalka, waxa uu sidoo kale doonaya, ayuu yidhi, in uu wejiga kaga candhuufo wadamada caalamka sida dhabta ah u doonaya in nabadda la soo celiyo. Mar sii horeysana, Kowsare, Zelenski waxa uu sheegay in gantaalka uu Ruushka dalkiisa ku riday uu ahaa astaamaha gantaalada balistikada ee qaaradaha isaga kala goosha ee loo yaqaano ICBM, inkastoo saraakiisha reer galbeedka ay taasi shaki geliyeen. Kowsar.
Xagga falcelinada markaan eegno, Cabdiqaadir, gaar ahaan Maraykanka, arrintan ma ka hadlay? Muxuuse ka yiri?
Kowsare, Maraykanka waa uu ka hadlay. Waxa uuna sheegay, golihiisa ammaanka qaranka Maraykanka ayaa sheegay in gantaalka loo adeegsaday Ukraine uu ahaa kuwa ridada dhexe ee balastika ah. Waxaana intaasi ku daray in laga yaabo in Ruushka uu haysto wax yar oo ka mid ah hubkaasi oo haatan u adeegsaday Ukraine, islamarkaana aysan noqon doonin kuwa wax badan ka bedela dagaalka, ayuu Maraykanka yiri. Kowsarey, Trump ayaa horey waxa uu u ballan qaaday in uu joojin doono ku lug lahaanshaha Maraykanka dagaalada, taa beddelkeedana uu isticmaali doono lacagta canshuur bixiyaasha si uu u horumariyo nolosha dadka Maraykanka. Waxa uu sheegay in 24 saac gudahood uu kusoo afjari doono dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isagoo aan sheegin sida uu u joojinayo. Sidoo kale toddobaadkan Putin oo u muuqda in uu ka falcelinayo tallaabooyinka reer galbeedka wuxuu sii xoojiyey xiisadda, isagoo dabciyey shuruudaha isticmaalka hubka nucleerka ee Ruushka. Waxayna Ruushka kordhiyeen duqeymaha cirka ee ka dhanka ah kaabayaasha Ukraine, iyadoo ciidamadeeda dhulka ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan bariga Ukraine. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Toos ayuu stuudiya ay la fadhiyaa. Markana dadkii codkooda ka dhiibtay doorashada isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada ee Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa hoos u dhacay kalabar marka la eego dadka isu diiwaan geliyey in ay codeeyaan. Dadka usoo baxay inay codeeyaan doorashada ayaa aada uga yar marka la barbar dhigo doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii oo 80% ay codeeyeen dadkii isdiiwaan geliyey, halka doorashadii sanadkan 13-kii bishan Nofembar dhacday ay codeeyeen keliya 53%. Haddaba wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa arrintan ka wareystay Khadar Maxamed Deeriye oo ah cilmi baare iyo garyaqaan madax bannaan oo daraseeyey sababaha yareeyey dadka codeeyey doorashadan.
Waxaa isdiiwaan geliyey, marka la eego tirada siday commissionka shaaciyeen, wax ka badan 1,200,000 oo qof, 200,000 oo qof ayaa isdiiwaan geliyey. Laakiin nasiib darro waxaa codeeyey wax ka yar 53% yimid, oo u dhiganta markaa 650 ku dhowaad. Marka tiradaasi waa tiro yar marka loo barbar dhigo, Saleebanow, doorashadii 2021 ay sasaarka ahayd iyaduna iyo tii 2017-kii madaxtooyada. Marka loo barbardhigo aada uga yara. Tii madaxtooyada 80% yimid goobihii codbixinta intii isdiiwaan gelisay. Tii golaha wakiilada oo iyaduna hoos lafteedu usoo dhacdayna 65% yimid. Tanna waxaa yimid markaa 53%, oo u dhiganta markaa in 12% hoos u dhacayso, tii horena 15% ay hoos soo dhacayso.
Markaa dadka tusaale ahaan oo kale isu diiwaan geliyey doorashadii 2017-kii, 2021-kii, 2024-kii, dadka isdiiwaan gelinayay miyay kordhayeen mise tiradooda hoos u dhacaysay? Xaggee se ay ka timi arrintan hoos u dhacan waqtigan yimi?
Dabcan, tiradii la diiwaan gelinayay saddexdaas doorasho ku xigtay, mid walba dadka la diiwaan gelin way kordhayeen, Saleebano, laakiin waxaa xusid mudan mid walba dadka imanayay doorashadaasi intii la filayay mar walba way ka yaraanaysa. Waa innagani 2017-kii 80% goobihii codbixinta yimid haddana, laakiin dadka mar walba isdiiwaan gelinayay midba midda ka dambaysa way ka duwanaayeen, Saleebano. Waxaa xiisaha leh wuxuu yahay, walaal, in lixda gobol ee Somaliland afar gobol oo ka midi ay ka hooseeyaan kala badh dadkii isdiiwaan geliyey wax ka hooseeya inay goobihii codbixinta yimaadaan. Waa afar gobol: waa Awdal, waa Saaxil, waa Sool iyo Sanaag. Hargeysa oo ay codeeyeen 63% iyo marka laga reebo Togdheer oo ay codeeyeen 56% mooyaane, afartaa gobol ee kaleba way ka hooseeyaan filashadii la rabay inay codeeyaan, iyo dadkii isdiiwaan geliyey 50% wax ka hooseeya codeeyey.
Khadar, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee keenaya in hoos u dhacan in dadkii isdiiwaan geliyey ee doonaya inay codeeyaan 33% keliya ay codeeyaan? Maxaa u sababa loo malanaya?
Waxaa xusid mudan sida cilmi baadhisaha sanadihii u dambeeyey la sameynaya ay sheegayeen, marka doorasho walba markay dhacdo adduunka wax la sameeya cilmi baadhiso: maxaa isbedelay, maxaa yimid, ma yaraayeen dadkii codeeyey, may badnaayeen, waxaasoo dhan. Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqan dhaqaale saameyn bay ku leeyihiin, Saleebaano. Dadku mar walba noloshooda aanay xooganayn oo aysan dhisnayn, way ku adkaanaysaa inay kusoo dhiiradaan goobaha doorashada inay yimaadaan. Dadka marginalizedka ahi inta badan, ama hala faquuqo ama hala takooro ama nidaamka dawliga iyo bulshada si gaar ah loo eegay, waxay filayaan inaysan isbedel la taaban karo inay soo kordhino, iyaduna way adagtahay inay goobaha doorashada yimaadaan bay leeyihiin daraasaduhu. Waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa leh, way ku adagtahay markaa inay yimaadaan, inkastoo commissionka doorkan hawl fiican qabtay. Waxaa ka mid ah arrimaha caafimaadka, Saleebaano, colaadaha sidaas iminka aynu sheegayno meelaha qaar. Waxaa ka mid ah voter locationska, haddii la rarraro dadka oo ay ku adkaanaysaa marba in lasoo raro, lasii raro. Arrimo xagga siyaasaddaa jira. Mar walbo dad cusub tartamaan, daraasadu waxay sheegayaan, Saleebano, mar walbo dad cusub tartamaan oo aan la saadaalin karin oon horena loo garanayn, waxay sababaysaa in dadku ay u kala saftaan oo ay ku dhiiradaan in min walbaaba mid is idhaahdo ninkan ha ku quman in la hayo.
Tusaalahaan, Khadar, waxaa jirtay dad badan oo aan ku arkaynay goobaha laga codeynayay oo gaaf wareegayay, oo marka kuyugu soo dhawaaday sida golaa meesha lagu dhahdo goobtan goobtaad maaha. Caqabadaha noocaas oo kale ah, dadku inay ku jahwareereen goobaha ka codeynayaan ama ay garan waayeen ama cid hagta ay waayeen, taasoo kale saameyn ku yeelatay in dadku ay codeeyaan oo ay goobaha usoo baxaan?
Halkan uu degi karaa Hargeysa, haddana xaafad kaluu degi karaa, haddana xaafad kaluu degi karaa. Waxaa suuragala inuu deganaa markii hore xaafad heblaayo oo kaarka ka qaatay, laakiin inuu ka guuraa suuragala oo uu deegaan kale u guuro. Maalinta hadday ku adkaato inuu socsocdo, haddii uusan xiiso badan u qabin oo strategiga campaignku uuna soo jiidanin, isbedel uusan arkayn, wax badan aanay u muuqanin, way ku adkaanaysaa markaa intuu kasoo hayaamo halkiisii inuu u yimaado halkii uu ka qaatay markaa kaarkii inuu qaato, haddaan tashiilaad loo samayn.
Marka laga hadlayo Somaliland, dadka ku nool oo kale ilaa 4 milyan iyo wax ka badan baa lagu qiyaasaa. Marka in dadka codeynaya ee si diiwaangelinaya doorashaduna ay yaraadaan, dadkii marka hore kaarka qaatana ay yaraadaan, haddana dadkii sii codeynaya sii yaraadaan, taas saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa doorashooyinka Somaliland soo socda mustaqbalka?
Keliya doorashooyinka mustaqbalka ee Somaliland ku yeelan mayso saameyn, waxay ku yeelanaysaa sidoo kale saameyn weyn waxay ku yeelanaysaa hanaanka dimuqraadiyadeed, oo hanaanka dimuqraadiyadeed wuxuu inoo sheegayaa in matalaadu ay xooganaato oo dadka dee nidaamka ina maamulaya iyo dadka ina hogaaminaya ay noqdaan dad dee bulsho tiro badan, representative-ku inuu xoogan yahay. Marka mar walba hadday doorasho yar dhacdo oo dhowr boqol oo qof codeeyaan, dad badan oo ka mida reer Somaliland waxaa laga yaabaa inay isku arkaan inaysan doorashadan qayb ka ahayn, maadaama aysan aan la diiwaangelin ama aysan kaarkii qaada ama aysan codeynin.
Ugu dambeyntii, maxaa is leedahay xal weyn noqon karayaan dadkan tirada yar ee goobaha codbixinta imanaya?
Kow waxaa ah mas-uuliyadda ugu weyn inay qaataan nidaamka dawliga, inuu qaato inuu baadho xanuunkan, dabadeed la baadho oo la helo markaa waxyaalihii lagu daweyn lahaa, waxyaalihii lagu daweyn lahaa in la yimaado. Waxaa laga doonayaa dowladdu inay xoojiso hanaanka cilmi baadhishada, inay xoojiso. Waxaa laga doonayaa hanaanka adeeg bixinta inay xoojiso, u dhowaanshaha muwaadiniinta inay xoojiso. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan inay kor u kacdo dabcan dadka codaynaya.
Kaasi waxa uu ahaa Khadar Maxamed Diiriye oo ah cilmi baare iyo garyaqaan madax bannaan oo sababaha keenay in tirada dadka doorashada sanadkan ee Somaliland ee codkoodii ka dhiibtay ay yaraato ugu waramayay Saleebaan Saxan Saxo ayuu kaasi ahaa. Weli halkaad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay faahfaahin la xiriirta maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC oo soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Xamaas. Balse markan, ku dhowaad 41 qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween ayaa la dilay kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen Gaari ay saarnaayeen 200 oo qof, kaasoo marayay meel ka baxsan magaalooyinka ku yaala dalka Bakistan. Faadimo Macalin Abuukar ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gawaarida ayaa la weeraray xilli ay ku dhex safrayeen degmada ay ka dhacaan dagaalada qabaa'ilka ee Kuraam ee dalka Bakistan oo u dhow xadka Afghanistan, sida uu sheegay ku-xigeenka taliyaha booliiska. Ragga hubaysan ayaa markii hore beegsaday kolonyada ay booliisku galbinayeen. Booliiska ayaa difaacayay kolonyada kadib bilooyin ay dagaalo ka socdeen degmada ayna dad badan ku dhinteen. Booliiska ayaa BBC da u sheegay in ilaa 41 qof lagu dilay weerarkan, iyadoo 16 kalena uu dhaawac halis ah soo gaaray. Nadiim Aslam Jawdri oo ah madaxa gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ayaa waxa uu markaasi wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in weerarkan uu ahaa mid weyn, islamarkaana laga yaabo in tirada dhimashada ay intaa ka kororto. Rakaabka qaar iyo weliba caruurtooda ayaa waxa ay ku qasbanaadeen in ay markaasi ku hoos dhuuntaan kuraasta, iyagoo ka baqayay in la dilo. Faahfaahinta sida ay wax u dhaceen ayaa weli isa soo taraysa, balse Jaafedullah Maxsuud oo ka tirsan maamulka degmada ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ilaa 10 weeraryahan ay ku lug lahaayeen weerarkan. Inta badan rakaabka ku safrayay deegaanka buuraleyda ah ayaa ahaa Shiico. Qabaa'ilada kala taabacsan Sunniga iyo Shiicada ayaa sanadkan dhexdiisa ay isku dhacyo badan dhex mareen. Colaad hore oo ka dhex taagnayd ayaa waxaa soo afjaray guddi qabaa'il oo ku baaqay xabad joojin. Haddana bishii lasoo dhaafay ayaa weerar kale lala beegsaday gawaari marayay deegaan gobolka ka tirsan, waxaana ku dhintay 15 qof. Si kastaba, Kuraam oo ku taala waqooyi galbeed Bakistan ayaa waxa ay xad la leedahay gobollo badan oo Afghanistan ka tirsan, kuwaasoo hoy u ah kooxaha kasoo horjeeda Shiicada oo ay ku jiraan kooxda isku magacooday Dowladda Islaamka iyo Taxriig al Taalibaan Pakistan oo loo soo gaabiyo TTP.
Mahadsanid, Faadumo. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ee fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliyaha militariga Xamaas Maxamed Al Dayf, inkastoo Israel ay sheegtay in Maxamed lagu dilay duqeyn bishii Julaay ka dhacday magaalada Gaza. Saddexda nin ayaa loo haystaa dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha intii uu socday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil iyo Xamaas ayaa labaduba iska fogeeyey eedahan. Xamaase ayaa dhankeeda soo dhaweysay waaranka Netanyahu iyo Gallant, iyagoo sheegay inay ka dhigan tahay taariikh muhiim ah. Haddaba, saameyn intee dhan ayuu go-aanka maxkamadda ku yeelan karaa dalka Holland? Arrimahaas ayaan ka wareysanay Cali Cabdi Waare oo bartay cilmiga maamulka dawliga iyo siyaasadda, muddo aad u dheerna deganaa dalka Holland, wuxuuna qadka telefoonka ugu waramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Runtii markii go-aanka uu dhacay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Holland waa la weydiiyey arrintaas, wuxuuna yiri wasiirku: "Waan ixtiraamaynaa waana soo dhaweyneynaa go-aanka ay gaartay maxkamadda dembiyada caalamiga ee Hague. Haddii ay yimaadaan ama prime ministerka Israel uu yimaado waddanka Holland oo cagta soo dhigana, waa xiri doonaa." Sidaas ayuu wasiirku si cad ayuu u sheegay. Sababtaa wuxuu yii waddanka Holland waxay ka mid tahay wadamadii saxiixay heshiiskii Rome ee lagu aasaasay maxkamadan, marka aad baan u taageersan. Marka maadaama wasiirka arrimaha dibadda waddanka Holland uu arrintaas soo dhaweeyey, uu sidaas u hadlay, dabcan wasiirku waxa uu ka hadlayaa dowladdii magaceedii. Marka taas waxay ku tusinaysaa in dowladdu de dhinacaas ay maaragtay ay isku fikrad ka tahay. Laakiin su-aashaad weydiisoo ah saameyn ma ku yeelan kartaa, way ku yeelan kartaa, mana ku yeelan kartaa, sababtoo ah dowladda hadda jirta waa afar xisbi oo saddex ka mida ay yihiin xisbiyada midigta ah, oo weliba qaarkood ay aada u taageersan yihiin waddanka Israel. Marka taasi way keeni kartaa in dowladda hadda jirta ay saameyn ku yeelato oo dowladdu arrintaa darteed ay u dhacdo, way dhici kartaa. Muxuu ahaay ayna saameyn ku yeelan oo laga doodo, waayo dowladda Holland iyo baarlamaankeedu runtii waa dad had iyo jeer dooda ama dialogue sameeya waxyaabaha lagu kala duwan yahay xisbiyada bidixda iyo kuwa midigta. Marka waa laga yaabaa in baarlamaanku arrintaas laga doodo oo sidaas laisugu soo dhawaadana, way dhici kartaa.
Waxaynu ognahay in dalka Netherland ay saameyn ku yeelatay arrintan ka socota Bariga Dhexe, oo dhowaana waad arkaysay banaanbaxyo ayaa ka dhacay ciyaartii ka dhacday dalka Netherlands. Dalka Netherlandsna maxkamadii caalamiga ahaba ku taala. Sidaan sheegay, dad Israa'iiliyiina baa dhibaato loogu geystay, dowladdii Netherland baa iscasili gaadhay. Waxaad ka warantaa jawiga guud ee markaad eegto Netherland ka aloosnaa ee banaanbaxyada badan iyo rabshadaha dhacayay, haddana iminka marka go-aanka ka soo baxay dalka Netherland, xaggii bulshooyinka kala duwan saameyn sidee ayay kuna yeelan kartaaba laleeyahay Netherland?
Wallahi horta runtii muddadii lasoo dhaafay waddanka Holland waxaa ka jiray shaqaqooyinkaas la xiriiray bulshooyinkaas kala duwan oo ka dhalatay ciyaartii ciyaarayeen kooxdii ka timid waddanka Israel iyo Ajax Amsterdam. Arrintaas iyada ah runtii saameyn ayay bulshada ku yeelatay, oo 2 maalmood ayaa baarlamaanku xoog uga dooday tii oo aada looga hadlay. Taasina waxay keentay in xataa gabar kasoo jeeda oo dadka la yiraahdo Marookaanka oo Muslim ah oo ku jirtay baarlamaanka oo wasiiradeed inay arrintaa isku casisho, maadaama xisbiyada midigtu ay aada ugu eedeeyeen dadka Marookaanka asalkoodu yahay oo kasoo jeeda iyada bulshada Muslimka ah inay runtii aada ay u necab yihiin dadka Yuhuudda ah, islamarkaana halkan lagu ugaarsanayo. Marka dood aada iyo aada u weyn ayaa ka dhacday, taasi ka dhalatay in wasiiraddaas ay iscasisho iyo xisbi ka mid ah xisbiyada dowladda ku midaysan, laba xildhibaan oo kamid ah xataa inay arrintaa ka baxaan, inkastoo ay hadda xaaladdu degtay. Marka sida aan mar dhaweedba kuu sheegay, waddanka Holland ama dadkaana waxay dhaqan u leeyihiin in mushkilad kasta ay aan la qarin oo wixii jira si aad iyo aada looga hadlo, inkasta oo xisbiyada midigta ah oo hadda u badan baarlamaanka iyo dowladduba aada moodo runtii dadka ajnabiga ah, soo galootiga, qaxootiga iyo Muslimka inay ilgaara ay ku fiirinayaan. Marka arrintan ayadaa, inkastoo dowladda Israel iyo dowladda Holland ay leeyihiin xiriir soo jireena ilaa aasaaskii la aasaasay Israel oo ka dhexeeya xiriir ganacsi, iskaashi, runtii waa laga yaabaa arrinta laftigeedu inay saameyn ku yeelato in xiriirkaas dheer ee dhaqaale iyo iskaashi oo waxyaabo badan ka dhexeeyaan inay saameyn ku yeelan oo arrinta la qaboojiyana way dhici karta.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Cabdi Waare oo muddo dheer deganaa dalka Holland oo u waramayay Cabdiraxmaan Bidhaan. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC. Dowladda Australia ayaa baarlamaanka dalkaasi horgeysay hindise sharciyeed baraha bulshada sida Facebooka, Instagram-ka, TikTok, Snapchat iyo kuwo kale looga mamnuucayo caruurta da-doodu ay ka yar tahay 16 sano jir, iyadoo soo jeedisay sidoo kale in lacag dhan 32 milyan oo dollar lagu ganaaxo ciddii jabisa sharcigaas. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo caafimaadka maskaxda caruurta iyo jirkuba. Haddaba sidee arrintani looga arkaa gudaha dalka Australia? Maxaase laga filayaa xeerkan? Arrimahaas ayaan ka wareysanay Xasan Jaamac oo ah madaxa idaacadda SBS ee dalka Australia. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna u waramay.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waxay kasoo bilaabatay la doonaya in lagu mamnuuco baraha bulshada, looga mamnuuco caruurta iyo dhalinyarada. Waxay kasoo bilaabatay gobolka South Australia. Premierka gobolkaas Peter Malinauskas ayaa waxa uu soo rogay sharci leh caruurta 14-ka sano ka yar waa in laga mamnuuco baraha bulshada. Markii dambena waddankan waa waddan federaal ahoo premierada gobolada kale iyo dowladda federaalka ayaa waxay isku afgarteen in da-dana 16 laga dhigo, lagana dhigo arrin national oo waddanka oo dhan lagu faafiyo. Baarlamaanka federaalka ayaa sharcigaas la geeyey dhowaan, waxayna dowladdu sheegtay in la doonaya in caruurta looga difaaco waxa ay ugu yeereen dhibaatooyinka kasoo gaara dhanka online-ka. Caruurta 16-ka sano wixii ka yarna gebi ahaanba laga mamnuuco baraha bulshada sida TikToka, Facebooka, Instagram-ka iyo kuwa kale oo lamidka ah. Arrintaasoo haddii baarlamaanku, labada aqale baarlamaanka ay ansixiyaan, waxay dhaqan gelaysaa 12 bilood kadib. Dowladduna waxay sheegtay in hay-adaha ama baraha bulshada ku xadgudba ama fulin waayo shuruucdaas in la ganaaxi doono $50 milyan. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese mar uu arrintan ka hadlayay wuxuu sheegay in uu doonayo, waa sida hadalka uu dhigay, caruurtu inay caruur noqdaan, oo uu ula jeedo in caruurtu aysan muraayado guryahooda ama qolalkooda ku haysan saacado badan, banaanka ku cayaaraan sidii carruurtu ay u cayaari jirtay sanadihii hore. Arrintana waxaa ka dambeeyey, Bidhanow, in ay jiraan daraasado badan oo muujinaya in caruurta waktiga badan geliya inay muraayadahaas iyo baraha bulshada wakti badan ku lumiyaan in xanuuna matalan dhimirkaas sida waxaan anxiety la yidhaahdo kale ay wadanka kusoo bateen. Ay jiraan sidoo kale caruur xataa dad waaweyn ay dhibaateeyaan oo caruur ay isaga soo dhigaan oo ay markaasi maasiji iyo fariimo khalada ay usoo diraan. Caruuraha laftigooda waxay isku sameeyaan waxaan bullyingka la yidhaahdo, oo matalan waxaa laga yaabaa carruurtii kaloo iskuulka la dhiganaysay inay dhibaato iyo cay iyo aflagaada iyo markaasna ilmihii xataa iskuuladii ay
Waan gartay, Xasan, laakiin ma jiraan iminka adduunka o dhan baa ka cabanaya, waad aragtay sidaad sheegtay, baraha bulshada ee gaar ahaan dhalinta, xaggii dhaqankii markay noqoto, xaggii caafimaadkooda markay noqoto, xaggii.
Waxbarashadii markay noqoto. Laakiin Australia miyay jiraan dhacdooyin waaweyn oo kalifay in dalkii dhammaay Australia, oo de weliba dhaqan reer galbeed le oo saxaafaddu xor tahay, in ay dowladdii soo jeediso oo gobolladii isku raacaan badankooda in caruurtii yareereed laga mamnuuco barihii bulshada sida Facebook iyo kale ama TikTok ama waxyaabahaas?
Waa jiraanoo sidaan sheegay, daraasado badan baa muujinaya in caruurta dhibaatooyin badan oo ay kasoo gaaraan online-ka, daraasadahaas oo ay sameeyeen hay-ado kala duwan, jaamacado kala duwan. Waddankan Australiana sidiisaba mar walba wadamada kale ku dayda maahana, waxay jecel yihiin in laftigoodu ay waxyaala qaarkood adduunyada ugu horumaraan. Sharcigan oo kale matalan haddii uu hirgalo oo uu wadankan ka dhaqan galo, wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey marka dunida kale loo fiiriyo. Waxaa jira oo hadda ka hor la aasaasay hay-ad loo bixiyey e commissioner oo qaabilsanayd dhibaatooyinka dadka online-ka kasoo gaara, inkastoo caruurta keliya aan diiradda lagu saarayn, laakiin dadkao dhan ay ahayd. Laakiin waxaanu sanado badan bay soo socdeen, weliba markii laga soo gudbay COVID-19 iyo dadku waqtiyo badan guryaha ku jireen, oo laga yaaba inay taasina dhibaato gaara sii abuurtay. Marka dhibaatooyinku waa ay jireen, inkastoo aysan jirin hal case ama laba case oo si gaara loogu nisbayn karo soo saaridda shuruucdan ama hindisa sharciyeedkan cusub ee baarlamaanka hadda la marinayo.
Xasan Jaamac oo Bidhaan uu warramaya ayuu kaasi ahaa. Sanadkan waxaa kordhay tirada dadka soo galootiga ee dalka Spain, taa oo sii xoojinaysa khilaafka siyaasadeed ee arrimaha socdaalka, balse waxay sidoo kale dhalisay su-aalo ku saabsan kaalinta muhaajiriinta ay ku leeyihiin dhaqaalaha Spain. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa warbixintan ku eegaya.
Halkan aanu joognaa waa hoteel ay degan yihiin dadka magangelyadoonka ah, waxaanay ku ciyaarayaan ciyaarta la ydhahdo bingo. Waxa u dhow yahay magaalada la ydhahdo Leo. Qaar badan marka ay kuu sheekeeyaan waxa weeyaan sheekooyin cabsi cabsi ah oo aad ka murugoonaysid, sida Michael oo ka yimid dalka Gaana, waxaana uu sheegay:
Aad ayaan u faraxsanahay. Mar haddii aad Spain timaadid, meel amni ah ayaad joogtaa.
Hoteelkan ayaa haddaba waxaa loo bedelay gebigiisaba meel dadka lagu soo dhoweeyo qaxoontiga ah, iyadoo halkan iminka ay ku nool yihiin 170 qof oo dhowaan ka yimi dhulka Afrika ee saxaaraha ka hooseeya. Hay-ad madax bannaan ayaa dadkan siisa talooyinka, islamarkaasna ka caawisa inay bartaan luuqadda Isbaanishka si ay u shaqo tagaan. Dolores Querio ayaa ka tirsan hay-ad.
Tenemos contacto con un montón de empresas en León.
Waxaanu la xiriirnay shirkado badan sida kuwa dhismaha iyo beeraha. Waynala soo xiriireen, way og yihiin in aanu hayno dad raba inay shaqaystaan.
Que quiere trabajar.
Makanisna wuxuu dhowaan ka yimid dalka Maali, halkaasi oo uu iminka bilaabay inuu ka shaqeeyo warshad oo soo saarta iyadu marmarka. Romario Rodriguez waa madaxa sharikadaasi isagu soo saarta marmarka.
Waxaannu u baahannahay shaqaale xoogsato ah oo adag. Waa qabow, alaab culusna waa la qaadayaa. Ma aha shaqo dadka dhallinyarada ah ee dalku ay doonayaan inay qabtaan, markaa soo galootiga ayaa noo shaqeeya.
In ka badan 38.
Tahay Bidhaan waa mahadsan yahay. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, kadib muddo ka badan toddobaad oo fasax ay ku maqnaayeen kooxaha horyaalka Ingiriiska ee Premier League, haatan toddobaadkan, gaar ahaan Sabtida iyo Xadda, dib ayay usoo laabteen, waxaana halkaasi kasii socon doona horyaalka Ingiriiska oo beri Sabti ay tahay 3:30 kulanka ugu horeeya Leicester City iyo Chelsea ay isku arki doonaan. Arsenal iyo Nottingham Forestna waxa ay ciyaari doonaan berito 6da maqribnimo. Isla xilligaas Aston Villa waxay soo dhaweyn doontaa Crystal Palace. Bournemouth iyo Brightonna xilligaas ay wada ciyaari doonaan. Brentford iyo Evertonna sidoo kale way ballansan yihiin. Dhegeystayaal, intaa ayaanu kusoo koobaynaa idaacaddeenii subaxnimo. Waa anigoo ah Kawtharo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.